يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadii sagaalaad ayaanu meeshan ka sheegaynaa oo rabbigaan ka baryahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa wa biismihi alacdam inuu Allah inagu anfaco si inoogu sakhiray kelimaadkan. Waxaana weeyo kayfiyatu salaat cala annebi sal Allahu aleyh wasalam bacda alaadaan, ya sida nabiga loogu sallin aadaanka dabadii markii la ajiibay dabadeed, sida nabiga loogu sallin sal Allahu aleyh wasalam ayaa maaragtay oo bacda alaadaana kayfiyadeeda ayaa masalada iyo mowduuca iyo xalqada ay ku saabsan tahay. Qad waradat fi salaati cala nabi bacda alaadaan siyaqu lkathiira. Waxaa soo arooray nabiga saliidii sal Allahu alay wasalam markii maaragtay nabiga saliidiisa aadaanka dabadii maaragtay siiqooyin fara badan baa soo arooray. Afdaluhaa, midda ugu fadli badan, maa fii xadiisi Kacb ibni Cujra weye radia allahu canhu, waa midda ayada ah. Ana rajulan qaala linabiy, nabig wuxuu dhahay sala yaa rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam, qad calimnaa, waanu ogaanay, assalaama calayka, maarata inaan salaantaada aan ku salaanno waanu ogaanay, fa kayfa asalaatu calayka, seen kugu sallinaa buuri rasuul sal Allahu alay wasalam, yaa rasuul Allah sal Allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: quuluu dhaha, nabig alayh salaam, quuluu dhaha: allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Saasuu nabiga baray sala Allahu caleyh wasalam, saliidaasuu baray nabiga calayhi salaam. Waa siiqada ugu fadli badan siiqadan ayadaa. Daba xadiidkeedana Bukhaari iyo Imaam Axmed iyo aimo fara badan ayaa warinhayaan. Marka anta hayru muqayad waxaa tahay ku aan ku xidhnayn bisiiqa mucayana. Falow sallayta cala nabi haddaad biayi siiqa xasala almuraadu wa adayta sunna. Siiqooyinka soo arooreen oo kutubta aad ku arkayso. Weliba waxaan maaragtay waxaan tilmaamahayaa ninka raba masaladaa siiqooyinka soo aroor inuu ka dhergo kayfiyatu salaat cala nebi, maaragtay nabi sal allahu alay wa sifatu salaat cala nebi, sifatu salaati cala nebi. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi, Sheekh Axmed Albani yaa maaragtay soo arooriyey siiqooyinkii oo nabiga ka sugnaaday sal Allahu aleyh wasalam. Ha aqriyo siiqooyinkaana. Siduu sheekhu qarirayo waxaa weeye kolba mid nabiga kuu salli sal Allahu alay wasalam, kolba mid, sidaas sunnadii aad u wada gudato. Marka nabiga saliidii sal Allahu alay wasalam waa siiqooyin aan yarayn. Siiqooyinkaa ninka aqriya way ku filan yihiin inuu nabiga ku saliyo sal Allahu alay wasalam. Saliida nabiga ajriga laga helahayo waxaa weye ruuxa waa loo dembi dhaafhayaa, kurbadiisana waa la faydhayaa. Shafaacada nabigana calayhi salaam, nabiga mansilada yowma alqiyaama dadka ugu dhow oo majliska iyo fadhiga ayuu noqonayaa. Marka masalada nin walba ha ogaado, nabiga salligiisana ha badiyo. Sallan yaan lagaa badinin salliga nabiga alay slam, yaan lagaa badinin. Haddaad awqaadaadu u badiso salliga nabiga calayhi salaam, sanadka ka sal alay wasalam wuxuu yidhi waa lagu dembi dhaafi, waa lagu kurba, kurbadaadana waa la faydi, ayuu nabiga sal alla alay wasalam. Marka maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Majlis dadka ugu dhow Nabi Maxamed sal alla alay majlis yowma alqiyaamana waad noqonaysaa. Marka maarata xalqadaas oo kayfiyatu salaat cala nabi sal alla alay wasalam iyo siiqooyinkoodii oon soo koobnay ayadna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.